Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa shaaca ka qaaday in markaasi Iiraan ay diyaar u tahay in Mareykanka ay la gasho wadahadal dhinaca nukliyeerka, waa haddii uusan Mareykanku wax weerara uu ku qaadi doonin markaasi wadanka Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee markaasi Bariga Dhexe iyo Iiraan iyo Mareykanka iyo weliba Gaza waxaa noo soo koobaya wariyaheena Maxamed Xaaji Cagmadhiga, wuxuuna warkan kasoo diray wadanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto.
Waxaa weli socota hadalhaynta ku saabsan hubka nukliyarka ee dalka Iiraan in la baabi'iyey, inaan la baabi'in iyo arrimo badan oo markaasi la xiriira. Laakiinse arrimihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen inuu hadlay, warbaahintana uu la hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Maajid Ravanchi, qaabilsanna arrimaha reer Yurub iyo Ameerika. Waxa uu shaaca ka qaaday haddii dowladda Maraykanka ay danaynayso in ay wadahadalkii dib u bilowdo dhinaca diblomaasiyadda iyo nukliyarka Iiraan kala dhexeeyey, in marka hore ay meesha ka saarto goodinta iyo hadalhaynta inay mar kale weerarayso dalkaasi Iiraan. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sheegay meel ma wada galaan in weeraro lasoo qaado oo Iiraan lagu qaado iyo in Iiraan la yidhaahdo miiska wadahadalka iyo diblomaasiyadda iyo arrimaha nukliyarka aan ka wada hadalno haddaynu nahay Maraykan iyo weliba Iiraan. Horey ayaa waxaa u jiray wadahadal garwadeen ay ka ahayd saldanadda Cumaan oo u dhexeeya waddamada Iiraan iyo Maraykanka oo wareeggii lixaad loo ballansanaa 15-kii bishan aynu ku jirno ee Juun, laakiinse arrintaasi ay istaagtay markii 13-kii Juun, maalin Jimco ah, ciidamada Israa'iil ay weerareen waddankaasi Iiraan, taasina ay keentay Iiraan inay wadahadalkii ka baxday. Laakiinse iminka waxay u muuqataa, maadaama madaxweyne Donald J Trump uu shaaca ka qaaday in miiska wadahadalka toddobaadka soo socda lagu laabanayo Iiraan iyo weliba Maraykanka, in warkiisu aanu kala caddayn. Wasiir ku-xigeenkan arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Maajid waxa uu yidhi: "Waynu helnay xogta ku saabsan in Maraykanku doonayo wadahadalkii inuu dib ula bilaabo dalkeenna Iiraan, iyadoo lasoo maray qolyaha dhexdhexaadinaysa, laakiin warka aanu caddayn ama aanu buuxin, taasoo ka dhigan," buu yidhi, "in marka hore wax weeraraba aan lasoo hadal qaadin haddii la doonayo wadahadalkii in dib loo bilaabo." Arrimahaasi oo dhan waxaa barbar socda arrimo kale oo ah hadalhaynta in la baabi'iyo nukliyarkii guud ahaanba dalka Iiraan iyo in kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu sheegay in si buuxda loo baabi'iyey. Xaruntiisa gaashaandhigga Pentagonka ee magaalada Washingtonna war ka soo baxay waxa uu sheegay in aan la baabi'in ee wax yar oo keliya la taabtay. Hay-adda kale ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhinaca atomikada ayaa ninka madaxda ka ah isaguna waxa uu yidhi dhib waa la gaarsiiyey saddexda meelood ee nukliyarka, laakiin lama hubo in wax weyn ay yihiin. Dowladda Iiraanna waxa ay sheegtay inay og tahay arrimaheeda, laakiin aanay doonaynin faallo iyo war buuxa inay ka bixiso. Iyadoo haddaba mugdigaasi uu jiro iyo hadalhaynta kala duwan ayaa wadahadalkii baaqiisiina uu meesha socdaa, oo ay dhici kartaa in Maraykanku uu sheego inaanu weerari doonin, wadahadalkiina lagu laabto, wareeggii lixaadna la aado, iyo in Maraykanku uu weli ku goodiyo sida uu sheeganayo Trump inay sugayaan arrimo baaritaana, kadibna ay dhici karto in weerar lagu qaado waddankaasi Iiraan. Saddexda meelood ee hore loo weeraray waa meel lagu magacaabo Fordo oo la sheegay inay tahay halka aad loogu tuhunsan yahay arrimaha waaweyn ee dhinaca nukliyarka iyo yuraniyamka, kaasoo bamka laga samayn karayo khatartaas, sida hadalka u dhigeen qolyaha Iiraan u diidan inay samaysato nuclear, iyo laba meel oo kaleoo Natanzi iyo Isfahan lagu magacaabo, iyagana lagu sheegay in arrimo culusi ay ka jiraan oo nukliyarka qaybihiisa kala duwan markaasi ay yaalaan. Laakiinse lama oga sida arrimuhu ay noqonayaan, oo ah in wadahadalka la bilaabayo, weerar meesha laga saarayo, in weli Ameerikaanku sheeganayo inuu isbarbar wado, weerarna waa qaadaya, wadahadalna waa rabaa, taasoo Iiraan haba yaraatee dhinaceeda aan suurtagal ka ahayn. Arrimihii kale ee dhinaca Gaza iyo reer Falastiin ayaa weli cakiran, iyadoo si aada ay u xoojisay oo ay xowli gelisay dowladda Israa'iil weerarada ay ku hayso dadka kala duwan ee degan jahooyinka kala duwan ee magaalada Gaza. 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo weliba dhinacii Axaddii waxaa la laayay dad ka badan ilaa 80, iyadoo dad badana la dhaawacay. Weliba qolyaha Israa'iil ee militarigu waxa ay sheegeen inay amar ku bixiyeen in laga guuro dhinaca waqooyiga ee magaalada Gaza iyo Jabaliya, iyagoo ku sheegay in halkaa ay ku sugan yihiin argagixiso la doonayo in xididada loo siibo. Dhibaatadaasi oo jirta ayaa siyaabo kala duwan dadka loogu laayay goobaha awal ay u barakaceen. Qoys lagu magacaabo Reer Macruuf ayaa waxaa lagu laayay Almawaazi, taamuugyada ku yaalla oo ah Aagga hore loo sheegay aagga nabdoon oo ah meesha dadku ay u qaxeen dhinaca xeebta ah. Arrinkaasi waxaa lagu sheegay qoyskaasi saddex qofood oo ka mida inay yihiin carruur oo markaasi la laayey oo la dilay. Dadka kale ee la dilay waxaa ka mid a dad lagu dilay goobo dhismayaala oo markaasi ay ku sugnaayeen, iyadoo aan dadka loo fiirinaynin in ay hubaysan yihiin inaanay hubaysnayn, laakiin loo ogyahay inay un yihiin dad reer Falastiin. Qoysaska qaar ayaa waxa ay sheegeen, annagoon waxba galabsan oo hordayna, in weeraradu ay nagu soo daateen, taasina ay keentay dhibaato xoogle inay dhacday oo dhimasho iyo dhaawaca. Maalinba maalinta ka dambaysa si aada ayaa weerarka u socday, iyadoo dhimashadu ay aad u badneyd marka la fiiriyo tan iyo intii weerarada Israa'iil iyo Iiraan ay bilowdeen. Waxay u muuqatay dadka reer Falastiin iyo reer Gaza, iyadoo awalba ilaa 20 bilood ka badan weeraro lagu hayay, tan iyo intii jugta xooggalihii ay gaartay Israa'iil oo uga timid dhinaca Iiraan, ciidamada Israa'iil inay markaasi ayaguna si aada u kordhiyeen dhibka xooggale awalba ku hayeen marka la fiiriyo waddankaasi Falastiin iyo weliba reer Gaza oo marba dhinac loo rarayo, iyadoo cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo shidaalkii intaba laga joojiyey. Arrimo badan oo cakiran ayaa ka jira guud ahaanba marka la fiiriyo dhinaca Gaza iyo reer Falastiin. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay toddobaadka soo socda inay dhici karto xabad joojin dhinaca Gaza, laakiin arrintaasi cid kale oo sii wada hadalhaynteeda lama arag. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masaarida ayaa isaguna ka dhawaajiyey dadaallo xoog leh inay socdaan oo ah inay suurtagal tahay in 60 maalmood xabad joojin la gaaro, kadibna maxaabiista la iswadaarsado labada dhinac ee Falastiin iyo weliba Israa'iil. Laakiin arrimahaasi oo dhan iminka ma muuqdaan ee hadalhayntooda uunbaa jirta marka la fiiriyo dhinaca Gaza. Reer Israa'iil ayaa iyadana waxaa laga sheegay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in la sheegay inuu yidhi wadahadal ayaynu diyaarinaynaa ku saabsan xabad joojinta, laakiin arrimo kale oo ka madax bannaan lama hayo.
Magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba heerka uu marayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo caqabadaha ku gadaamana. Waxaana warbixintan oo sanadlaha soo bandhigay Bangiga Adduunka.
As well as with the new Somalia National Transformation Plan.
Magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya, taas oo sanadkiiba mar lasoo bandhigo. Warbixintan ayaa waxaa lagu soo aruuriyey guulaha laga gaaray dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba caqabadaha jira, ayaduna ay markaasi soo bandhigtay Bangiga Adduunka. Sidoo kale waxaa warbixinta looga hadlay horumarada ay dowladda Soomaaliya ka gaartay dhinaca dhaqaalaha iyo weliba sida ay muhiim u tahay in la mideeyo canshuuraha gudaha ee Soomaaliya si loo kobciyo dhaqaalaha Soomaaliya. Warbixintan ayaana waxay noqonaysaa tii 10aad oo ay soo bandhigto markaasi Bangiga Adduunka, taa oo la xiriirta dhaqaalaha Soomaaliya. Madasha lagu soo bandhigaya warbixinta ayaa waxaa goobjoog ah mas-uuliyiin ka socday Bangiga Adduunka, ay ugu horeyso madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Svensson. Bangiga Adduunka ayaana ballan qaaday inuu mar waliba ka shaqeynayo sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Svensson, ayaa sharaxaad ka bixisay warbixinta ay maanta kusoo bandhigeen magaalada Nairobi iyo guulaha laga gaaray dhaqaalaha Soomaaliya iyo weliba caqabadaha u baahan in si wadajira wax looga qabto si loo hagaajiyo dhaqaalaha Soomaaliya.
Somalia's recent economic performance has been encouraging, with growth expanding by 3 to 4% per year. We saw a slight decline between 2023 and 2024. And again, we expect the economic prospects will remain positive, but I would like to highlight here significant risks going forward.
Soomaaliya waxay ku tallaabsatay sanadkii lasoo dhaafay 2024-tii, sanadkii hore lasoo dhaafay, waxay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo ah dhanka canshuurta ururinteeda. Taasina waxay u baahan tahay in hadda se la xoojiyo. Si loo xoojiyona waxay u baahan tahay in la helo ogolaasho dadweyne ee dadka iyo dalka ay wada dhan yihiin.
Reforms that the federal government has implemented as part of the debt relief process and joining the East Africa Community will have positive impacts on growth.
Sidoo kale, sidaad la socotiin, deyn cafintii Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay socotay oo waxay horumar baaxad leh ka geysatay horumarinta. Sidoo kale, ku biiritaanka Soomaaliya ee Bariga Africa waxay sidoo kale u horseedi doontaa horumar wanaagsan oo dalku gaaro.
On the risk side, We see significant risks in terms of the security transition, the upcoming elections, as well as discussions on fiscal federalism.
Dhanka caqabadaha kale ee taagan ku saabsan waxyaabaha waxaa ka mid ah amniga iyo doorashooyinka soo socda iyo sidii loo maareyn lahaa caqabadooyinka ka taagan canshuur aruurinta dhanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inta u dhexeysa.
An additional risk is the overall global economic environment, which also includes a reduction in overseas development assistance and external resource flows to Somalia and many other countries.
Waxaa intaasi usii dheer caqabadaha ka jira daafaha caalamka oo ah caqabadaha dhaqaalaha. Sidaas darteedana waa Soomaaliya iyo wadamada kale ee soo korayana caqabadahaas way isla qabaan, laakiin gaar ahaan Soomaaliya caqabadaheedana way usii dheer yihiin oo ah midda caalamka ay qusayso.
So Somalia's journey towards stability and growth hinges on the special topic for this Somalia 10th edition Somalia Economic Update, which focuses on domestic resource mobilization.
Sidaas darteed waa sababta oo Bangiga Adduunka ugu soo saaray warbixintan sanadlaha ah ee ku saabsan sanadkan aruurinta dakhliga canshuuraha gudaha ahamiyadda gaarka ay u leedahay dalka horumarintiisa.
Boosting domestic revenues is essential to improving the country's human capital, to build infrastructure, and to support long-term growth, as well as improving the social contract between government and Somali citizens.
Xoojinta canshuurta gudaha dalka iyo heshiis laga helo oo laga sameeyo dadka dhexdeeda, taasoo ah warbixinta ciwaankeeda oo aan sanadkan aan ka dhignay, ay ahamiyad gaar u leedahay, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed dhanka ahaan oo horumarkooda.
And again, recent efforts by the government shows potential for increasing revenues and that the revenues have increased, but the pace of domestic resource growth needs to accelerate significantly to deliver on the ambitions set in both the National Transformation Plan as well as Vision 2060.
Sida dowladdana horumar weyn iyo waxay wadaa dadaalo fara badan oo ku aadan sidii ay u xoojin lahayd aruurinta canshuuraha, iyadoo horumarisay ayna dejisay siyaasada ay ka mid yihiin barnaamijka NTP-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan sameysay, taasoo u horseedi doonto sidii horumar loogu gaari lahaa dalka arrimihiisa horumarinta dhaqaalaha.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxuu maanta dhagax dhigay dhismaha wadada Isbitaal Madiina ee degmada Wadajir oo muddo burbursaneeda. Warkan waxaa noo faahfaahinaya noogana soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa saakay dhagax dhigay dhismaha wadada Isbitaal Madiina ee degmada Wadajir. Wadadan ayaa isku xirtay isgoyska Banaadir ilaa iyo Isbitaalka Madiine ee Muqdisho, waxaana ay muhiim u tahay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Goobta dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa shacabweyne, maamulka degmada Wadajir, agaasimayaal, gudoomiye ku-xigeenada gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa sheegay in wadadani ay qayb ka tahay wadooyinka halboolaha ee caasimadda, waxaana uu sheegay in si deg deg ah dhismaheeda loo bilaabi doono.
Waddadan dib ayaa loo dhisayaa, dib u dhis rasmi ah ayaa lagu samaynayaa. Waxaad ogsoon tihiin waddooyinka burbursan ee magaalada bulshada dhib weyn ayay ku qabeen, isu socodka dadka iyo ganacsigana caqabad ayay ku noqdeen. Guud ahaan nolosha bulshadana way saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada nuuc kasta ha ahaadeene. Dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaashuna waa qorshayaasha mudnaanta koowaad noo leh ee aan xafiiska la nimid. Haddii Ilaah yidhaahdo, waddadan waa la dhisayaa.
Shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonta haddii Ilaah yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay, waana waddo xiriirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa koontaroolanaynaa, waana la soo heshiinay, injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato insha Allahu tacala inay ka soo bixi doonto. Maxaa isla xisaabtanka iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeega dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noole haddii aana maamulka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadaalkan ay dowladda hoose bixinayso, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, waddooyinkana aan ilaashanno. Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraaqda iyo markay ku dhacaan waa la gartay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynay habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, laakiin waxaan rabnaa shaqadiinina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar ayna u geysanin shaqooyinkii hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiina iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadanaa la dhisayaa, shalayna waddadii Maka Almukarama ee eriyada Zoobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay isha ku haynayaan, inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoon nahay, sida Docol iyo Alburuuj iyo kuwa lamidka ah oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay, aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah, aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oo shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso. Intaas markaad caddaysaan kadib, qarashka ku baxayana adinkaa iska bixinaysaan. Maxaa yeele waddada annaga waa dhisna, adinkaa jeexdeen, qarashkii adinkaa iska bixinaysaan oo shirkadda kula soo heshiisaan. Markaas kadib ayaan oggolaasho duq magaalo la idin siinayaa. Marka warkaas sooma caddo. Intaan waddadii jeexo ayaan walax madow intaasaan kugu saaray iyo shamiido, maalmo kadib waddada aad jukaysanaya maaragtay ugu yaraan 20 mitir damka leedahay. Taa maanta kadib ma soconayso, taa maanta kadib ma soconayso haddii Ilaah yidhahdo. Habraacaas oo hadda inta aan ku soo koobay ayaa loo soo marayaa wadda in la jeexo. Waa mamnuuc kulli kulli ma dhahayno, maxaa yeele shirkadaha service ay bixiyaan. Waxaan rabnaa in servicekana la qabto, isla markaasna ayna dhibaato waxyeeleysa kaabayaasha dhaqaalaha magaalada aysan ka dhicin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka habeen ee TV-ga Universal oo si toosan ka imaanaya xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya. Dr Xabiib ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay maanta fureen markaasi imtixaan lagu soo saarayo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal sare, kuwaas oo aqoon sare u leh markaasi daryeelka iyo daaweynta dadka qaba cudurada dhimirka. Sidoo kale dhakhtarka oo la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in dalka Soomaaliya waxyaalahu la deglayahay ay qayb ka tahay dadka markaasi ka xanuunsanaya maskaxda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay hoolka uu ka dhacayo imtixaanka shahaadiga ah ee 3da bilood Caafimaadka maskaxda ee diploma. Sidaa arkaysaan, dhakhaatiir iyo high nurse ayaa maanta imtixaanka u fadhiistay. Fasalkan ku sugannahay waxaa imtixaanka u fadhiistay ilaa 43 dhakhtar iyo high nurse isugu jira. Waxay ahaayeen 54. 54taas inta ka dhimanna online ayay ku qaadanayaan. Waxaa maanta qalinjibinayo 54 health professional ah oo leh xirfadda daryeelka caafimaadka maskaxda. Waxay awoodaan dhammaantood inay sameeyaan diagnose and treatment ama diagnose and management ama early diagnose, early detected inay sameeyaan. Waa guul maanta u soo hoyatay wasaaradda caafimaadka, waana fikraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo siyaasaddiisii ku caddeeyey markii uu ku guulaystay doorashada lixda tiir, tiirarka ugu muhiimsan ayuu ahaa daryeelka caafimaadka bulshada. Sidoo kale prime ministerka walaalkeen Xamse Cabdi Barre iyo wasiirkiisa caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan oo ka duulayo siyaasadda dowladda Xamse ayaa suuro geliyey maanta in halkan maanta ay ku qalin jibiyaan 3 bil kadib dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal sare oo intaba awood u leh daryeelka caafimaadka bulshada. Hawshan adag waxaa iska kaashaday wasaaradda caafimaadka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda Xabeeb Mental Health Organization. Dhammaantoodna waxaanu ballan qaadaynaa inay shaqay doonaan, ama volunteer ha ku shaqeeyaan ama mushaar ha ku shaqeeyaan. Waxaan u baahannahay in culeyska la saaro. Maanta dalka wuxuu u tegi la'yahay traumada, waayo aragnimadii iyo dhibaatooyinkii laga dhaxlay dagaalada ayaa dadka saameyn ku yeeshay maskaxdooda, taasi oo aan ka arkayno mar kasta political tsunami. Aada umahadsantii.
Ugu yaraan 50 hogaamiye ayaa wadanka Spain waxay uga qeybgalayaan shir looga hadlayo markaasi caqabadaha ka jira adduunka oo ay ku jiraan markaasi gaajada, isbedelka cimilada iyo weliba daryeelka caafimaadka. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka qeyba madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto, madaxweynaha wadanka Faransa Emmanuel Macron iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Sidoo kale waxaa ka qeybgalaya hogaamiyaal fara badan oo caalamka ka socda. Shirkan ayaana looga hadli doonaa xaaladaha ka jira markaasi dunida. Magaalada Sevilla ee koonfurta wadanka Spain ayaa waxaa ka furmay shirweynaha Qaramada Midoobey ee horumarinta maaliyadda, iyadoo la filayo in dalalka xubnaha ka ay ka hadlaan markaasi sinaan la-aanta ka jirta caalamka, iyadoo ay jirto markaasi khasaare maaliyadeed oo xoogan oo soo gaaray wadamo badan kadib markii la jaray ama la dhimay dhaqaalihii ka imaan jirtay hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka, USAID. Munaasabadan ayaa waxaa looga hadli doonaa inta ay socoto markaasi arrimo caalamka ka jiro ay ugu horeeyaan markaasi gaajada, faqriga, isbedelka cimilada, daryeelka caafimaadka iyo weliba nabadda. Ugu yaraan waxaa ka qaybgalaya hogaamiyaal gaaraya 50 oo ay ku jiraan markaasi madaxweynaha wadanka Faransa Emmanuel Macron, Markaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, madaxweynaha Guddiga Midowga Yurub, madaxweynaha wadanka Kenya Dr William Samoei Ruto iyo in ka badan 4000 oo wakiilo oo ka socda caalamka iyo weliba shirkadaha ganacsiga ee caalamka, bulshada rayidka iyo weliba hay-ada caalamiga, kuwaas oo ka qeybgeli doona ama markaasi halkaasi kusoo bandhigi doona aragtidooda ku aadan sidii looga bixi karo caqabadaha looga hadlayo shirkaas oo ay qeyb ka tahay gaajada, faqriga, nabadda iyo weliba daryeelka caafimaadka. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii habeen ee TV-ga Universal oo si toosa ka imaanayay xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi.